Genaraal Sheegow markii la dilay oo ma arkayse meydkiisiina lagu murmay, dowladda Soomaaliya xataa waxay isku dayeen in aan lasoo bandhigin tacsidiisii, aan la waaweyneynin, waxba aan laga soo qaadin, sidaasi ayay qorsheeyeen. Balse laakiin shacabka ayaa ka tambatay, shacabkii ayaa meel la dhiga la waayay. Mar hadday sidaasi tahay, markaa waxaa jiray dad u dhashay beesha uu ka dhashay Genaraal Sheegow, kuwaasoo doonayay in ay bannaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan waddamada dibadda ah haddii dalka aysan bannaanbax ka dhigi karin, sida ma arkayse macnihii Maraykanka, sida Kenya iyo waddamada la halmaala, oo markaasi ay suuragal u noqon karto inay isugu yimaadaan. Waxayna diyaarinayeen barnaamijka maxkamad lagu saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamij maxkamad lagu saarayo weliba markaa xilka uu ka dego in maxkamad la saaro. Barnaamijka noocaasi ayay diyaarinayeen, balse laakiin barnaamijkaasi waxaad moodaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabarka ka jabiyey. Haatan rag u dhashay beesha uu ka soo jeedo Genaraal Sheegow ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaalow dhaqaale siiyey, oo ma arkayse macnihii oo uu kula ballamay diye ahaan in lacagtaasi ay u qaataan, markaasina ma arkayse ay baajiyaan banaanbaxyadii Xasan Sheekh Maxamuud lagala hor imaan lahaa iyo weliba maxkamaddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu furi lahaa markuu xilka ka degana macnihii looga qaadi lahaa meesha. Waxyar dulqaata dhegaystayaal daawade, culays badan baa jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyar dul yeesha, waa hadha hadha caadiya, soo ma aragtid sheekadii oo dhan aba hadha hadha. Waxyar dulqaata, dul yeesha, waxyaraha hagaajina. Waryo gun. Sidoo kale raggaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ballan qaaday inuu guddoomiye degmo oo degmada Boondheeraha uu iyagu siinayo, kadibna ay intaasi ka shaqeeyaan in maxkamaddaasi la joojiyo, sidoo kale in banaanbaxyadan Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah iyadana ma arkayse la joojiyo oo caalamka aan lagu dirin. Marka cagsiga meeshii banaanbax ay ku samayn lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, in ay banaanbaxya kusoo dhaweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taageeraan, oo weliba marka guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa la idin siiye la yidhaahdo, in ay macnihii banaanbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho iyo ma arkayse nawaaxigeeda, sidaasi ma arkayse macnihii adduunka loo tuso in Sheegow dadkiisi dhibaata aanay qabin, musuq maasuq macnihii aan lagu samaynin, isla markaasna Sheegow uu ahaa nin burcad ah loo muujiyo oo dadka moobeelada ka dhacayay sida warka loo dhigo. Horta ma arkayse beesha Sheegow uu ka dhashay, dhegaystayaal daawadayaal, ma arkayse haddii aad aragtaan qaarkiin waxaa laga yaabaa kuwa Sheegow ma arkayse macnihii ka dhashay nafsadooda, waxaa laga yaabaa inay arkaan banaanbaxyo un inay ka war helaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayaan beeshooda. Haddii marka sidaasi aad wax u aragtaan, macnuhu waxaa weeye warka aan idiin sheegnay baa xaqiiqa ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ula dagaalamay Sheegow iyo dhiiggiisii iyo dadkiisii, sidaasuu ula dagaalamay. Marka intaasi inaan sheegno waanu doonaynay.
Marka waxaa la yaab leh, yacni dadka Genaraal Sheegow uu ka dhashay oo qaarkood macnihii wasiire ah, qaarkood xildhibaano ah, qaarkood ma arkaysa odayaal sheeganaya in walaalkoodii la dilay oo lagu xadgudbay, haddana macnihii shacabka banaanbaxyadii iyo dacwaddii ay Xasan Sheekh Maxamuud kusoo oogi lahaayeen, ilaan Sheegow gacantiisuu ku dhintay, in laga hor istaago. Waxay ku leeyihiin, war Sheegow ma arkayse macnihii maxaa loo dilay oo gaar ah? Sirta marka laga yimaado, waxay ku leeyihiin Sheegow ma arkayse xibinta taranka waxaa looga qanjaruuftay isagoo nool oo looga dhaawacay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda islaantiisii ayuu macnihii fara xumeeyey uu la tuntay, sidaasay ku leeyihiin. Marka ciilkaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa isagaa amar ku dhiibay si gaara in ninkan aan la daynin. Waxaasay hadda qiil ka dhiganayaan. Marka dadka macnihii uu ka dhashay Genaraal Sheegowow, yacni in generaalkiini loo dhameeyey idinkuna aad dareemi kartaan, annagana isagoon la taabaninba aan idiinsii sheegnay in ninkan la weerari doono, haddii xataa toogasho squad lagu dili waayana yacni xabsiga lagu dili doono aan idiinsii sheegnay, aad og tihiin oo macnihii Sheegow xibintiisii taranka isagoo nool macnihii dhibaata la gaarsiiyey aad ka dheragsan tihiin, oo haddana ma arkaysa ay marmarsiyo ka dhigtaan, war ninkan hebel la dilay maxaa xibintiisi taranka ah macnihii dhibaato loogu geystay isagoo nool? Yacni xaasaska madaxweynaha midda weyn ee dhaqaalaysan ayaa ma arkaysa macnihii ay isfahmeen. Haddii macnihii sidaasi qiil looga dhigayo dilkiisii, idinkana macnihii dacwadda a ka joojisaan Xasan Sheekh Maxamuud waa dhibaato. Madaxda naagahooda haddii ay kacsadaan oo macnihii niman ay dabadooda la aadaan, dee ma arkaysa ay dhacdaba macnihii ninka iskale waa inuu ceshadaa naagtiisi. Laakiin sidaasi darteed macnihii ayaan u dilnay Sheegow inaad macnihii meelaha ku kafaysaan oo aad baararka la soo fadhiisataan oo nasiib darre aada u weyn. Marka walaalayaal, horta ma arkayse maxay idin taraysaa marka jagada guddoomiyaha degmada Boondheere? Boondheere awalba idinkaa lahaa, oo hadda ma arkayse waxaanba u jeedaa dad madmadow oo Boondheere la wareegay. Degmada Boondheere haddii hadda la idiin dhiibo oo hawlihiin oo dhan aad ka hartaan iyo dacwadda, 3 bilood kadib waa laydinka qaadi karaa, 2 bilood kadib waa laydinka qaadi karaa. Marka hal guddoomiye degmo oo Boondheere ayaan guddoomiye idinka dhignay. Sheegow dacwaddiisii wixii oo dhan iyo sidaan u dilnay iska dhaafa inaad ku qanacdaan, taasi adinka ayay nasiib darro idinku tahay. Annagana shacabka Soomaaliyeed warbaahinta haddaan nahay, wixii ma arkaysa Ilaahay inaga ogeysiiyey kolley hadda waan idiin soo bandhignay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo mooshin laga keenay oo naftiisa u yaabay, isaguna haatan wuxuu ka noqday warqaddii xildhibaan Abiib oo ayaan dhoweyd uu lahaa xilka ayaa laga qaaday, maadaama guddoomiyaha kursigiisa u yaabay, baarlamaankana ay u hiiliyeen Doctor Abiib, warbaahintana ay ka hadashay xaqdarada xildhibaankaasi wadaniga lagu haysto ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaa weeye Aadan Madoobe warqadii uu soo turo waad aragteen. Marka Ibliis lafihiisuu ka naxaa ee xishmad mooriyaan ma yaqaano, xishmad iyo tixgelin ma yaqaano. Marka guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi warqadda macnihi waxaan hadda u celinaynaa kursiga Tashi. Kursigaasi ninkii lagu bedeli lahaa xataa waa la diyaariyey. Waa nin Nimcaan Hilaac ay dhahaan, waan idiin sheegnay muddo 2 bilooda Xamar macnihii iska daba wareegay oo Laascaanaan la geeyey. Ninkaasaa la doonaya kursiga in lagu bedelo. Waa ninka ma arkaysa macnihii albaabada dibadda kasoo xiray Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Inta badan macnihii aqoon-yahankaasi kursiga la rabay in laga qaado. Maamulka Somaliland oo macnihii iyaguna gooni goosad baan nahay dhahaya, Xamarna aan ka maarmin, iyaguna dagaal bay la galeen bacdama uu yiri dowlad gaara ma noqon karaan. Marka Aadan Madoobe horta xaajadiis sidaas waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo maxaabiistii. 25 maxaabiisa ayay ma arkayse ayaan dhoweyd Dhulbahanta u dhiibeen Xamse Cabdi Barre, waxaana laga dejiyey magaalada Hargeysa sidaad ogtihiin. Ciraa dhawaaqay Hargeysa, iyaduna waxay tiri maxaabiista ayaan wareejinayaa. Maantay 11 maxaabiisa ayay macnihii Isaaqa ama Somaliland ay ku wareejinayaan, ma arkayse, Majeerteen. Maxaabiista lasoo wareejinayo 10 waa Majeerteen, 11na macnihi kan 11aadna waa Warsangeli. Ilaa hadda macnihi maxaabiista Dhulbahante macnihii Hargeysa lagama soo daynin. Berri toolena, maalinta berri haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Garowe waxay gudbin doonaan, ay sii dayn doonaan 9 maxbuus oo Somaliland ka soo jeeda oo ay iyagu gacanta ku hayaan Majeerteenka. Sagaalkaasi qofood magacyadooda haddaan mid mid u sheego: 1, Xuseen Cabdi Xirsi mid ayaa la yidhaahdaa, waa maxaabiista Majeerteenka ay gacanta ku hayaan oo beritoole ay u dhiibayaan Somaliland. Kan labaad waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa Zakariya Maxamed Aadan. Kan afraad waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cabaas Cismaan. Ka shanaad waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cumar Cabdulaahi. Ka lixaad waxaa la yidhahdaa Cabdi Siciid Jaamac. Ka toddobaad waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Warfaa. Ka sideedaad waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed. Ka sagaalaad waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Dubbad Cartan. Marka su-aal baan isweydiinaynaa. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, haddii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu Laascaano ka degay, maxaabiista aniga hala ii dhiiba uu yidhi, maxaabiistii reer Dhulbahante ay macnihii maxaabiistii Somaliland ay Xamse u dhiibeen oo Xamar laga dejiyey, markaas kadib Hargeysa laga dejiyey, Islaam allow, Majeerteenkay Isaaqa maxaabiista ay kala haystaan ma waxaa loo kala gudbin doonaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Uma eka sidaasi, iyaga ayaa isdhaafsan doona. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ayaad meesha ka fahmi kartaa, kaasoo ahaa in maxaabiista, yacni waxaan dhihi lahaa in nabadda Somaliland iyo Puntland laga wada shaqaynayo. Ninbaa wuxuu leeyahay Mahad Xaashi kabtan ayuu beejkiisa ka heshay. Kuma qasbanay aniga qof beejkiisa inaan macnihi raaco, qof kuma daysado, laakiin warka sida uu iisoo gaaro sirdoonaan leenahay, sidaasaan usii daynaynaa. Intaas inaad garatid isku day. Ma arkayse, haddii Ayuubka aa sheegaysta aan ka qaadanana wax shida male. Marka xoogaho, ma arkayse, saxaafadda sharcigeedana inaad baratid waa muhiim. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, anuu hadal badan iguma jiro maanta. Cornel Shariif ayaa macnihii gacanta ay u taagan tahay inaan corneelka idaacadda aan kusoo dhaweyno, laxmo inuu sii daayo. Marka Sheegow iyo dadkiisana sidaasaa loo khiyaanay mar kale, oo ma arkayse dad odayaal ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la dhaqaalo siiyey, diyadiina waayuu yidhi. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa, salaamullahi calaykum Cornel Shariif. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, inuu joogo, laakiin haddaan se kor calaykum calaykum salam Cornel Shariif. Aniga war badan iguma jiro, waa xanuunsanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan qodobada ku dul maro. Maxaabiistii Somaliland iyo Majeerteenka ay kala hayst iyo Puntland iyaga kala wareejisanaya, Dhulbahante maxaabiistii ay laga qaadayna Xamaraa la geeyey, Hargeysa lagama dejin. Aadan Madoobe warqaduu soo tuuray, wuxuu yidhi kursigii Abiib macnihii waa sii daayay. Marka ma cabsaday? Maxaa ku kalifay Generaal Sheegow dadkiisu oo maxkamad u diyaarinaya Xasan markuu ka dego? Iyagiina waxa weeye Xasan odayaashu lacag siiyey, qaar ka mid a odayaasha, in ay isagu taageeraan oo ay bannaan baxaanba, banaanbixii isaga ay kaga hor imaan lahaayeen. Waxay leeyihiin Sheegow macnihii uu xadgudbay bay leeyihiin. Hadda xibinta taranka isagoo nool waxaa looga dhaawacay islaanta Xasan Sheekh Maxamuuduu ku tuntay, madaxweynaha xaaskiisuu fuulay, sidaasaa macnihii xibinta taranka aan uga dhaawacnay, sidaasay ku doodayaan. Markaa soo dhawow.
Horta Aadan Madoobe waxa waaye arrintiisa waa caddahay oo dantiisa waa cabsaday. Labada qodob oo soo tiro ah xeer hooseedkan ku celina iyo waxaan iyo fahmaysaa. Shalay asaa dhahay dambiilaa noqona haddaan ka noqdo arrintaa maho. Hadda dambiila waa Aadan Madoobe.
Yani kooxdan isma maqlaan miya? Shalay wuxuu yidhi kama noqonayo arrinkan, haddaan ka noqdo dambiilaan noqonaa. Haddana wuxuu yidhi xeer hoosaadka ha lagu celiyo, ha ka soo warbixiyaan arrinkan oo kursiga Xabiib meel ha soo saaraan. Waa dambiila hadda asaa isgeliyey. Sheegow siyaasiyiintaas gataan ama bulshada ka dhashay ha gataan, dhibaatada taallaa midaan ah. Hadday bulshadiisa gataanna waa wax aan filaynay oo rakiis ay iska dhigeen, beri ayagaa lagu kor soconaa. Waxaas dhan waxaa ka daran maanta waxay tahay Soomaaliya Xasan meel xunoo sii geeyey. Waxaan umalaynaa waraysiga oo sii Sharq al Awsat ama Middle East ee Sacuudiga leeyahay waa akhriseen aan umalaynaa ama waa la arkay. Marka dhibaatada uu nagu soo furay waxay tahay Xasan wuxuu ku leeyahay Calmiskaad iyo meelaha anaa xoreeyey, anaa xoreeyey oo adduunka ku sheegoyaa dagaalada aan qaadnay, Daacishtaan aan yeelnay, kanaan yeelnay, beenuu sheegay. Laakiin tan ka xunaa waxay tahay Xuutiyiintii shalay waxay ahayd inay halkaa iyo meelaha oo laga dhaadhiciyey idinka wax ma idin soo gaarayo, laakiin maanta afkiisa wuxuu ka sheegay in Xuutiyiinta hub ay leeyihiin, ay qabsadeen sirdoonkiisa, qaraxyo badan ay wadeen Daacish ay Soomaalida inay kharib.